Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018-ka, kalfadhiga annaga afaraad kulankiisii 31aad, kooramka annaga waa 156. Ajandaha: hadaljeedinta guddoomiyaha, akhrinta ka doodidda warbixinta miisaaniyad sanadeedka 2019-ka. Aan u gudubno ansixinta ajandaha. Gacanta la taago. Waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo qurba joogta, waxay muujiyeen dareen saameyn nagu wada yeeshay oo ay ku dalbanayeen inaan lagu sii fogaan karin. Waxaan ka qaadanaynaa isfahmwaaga dhacay cashar weyn oo aan ugu nooga dhiman xirhaynta baarlamaanka 10aad. Waxyaabaha sababay dood sharciyeed oo ay ka mid tahay qabyanimada dastuurka, xeroosaadka oo dib u eegis aan lagu sameyn ilaa 2013-ka, hay'adihii garsoorka iyo fasraadda dastuurka oo qabyo ah qaarna aysan dhisnayn. Go'aanada aanu qaadanay waxaa hubaal ah inaysan noqon mid garab ka qoslisa. Marka la raadinayo xal siyaasadeed, mar walba waxaa lama huraan ah in wax la isku miisaamo oo la qanciyo aragtida kala duwan. Culays aad u weyn adag oo guddoonka iyo madaxda sare ee dalka ka soo gaartay sidii xal loogu gaari lahaa. Waan ku ammaanayaa dadaalkooda mas'uuliyadeed. Waxaa suurtagal ah in aragtida lagu kala duwanaado, laakiin dhammaantaanada waxaan nahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Marka ay timaado arrin taabanaysa maslaxadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa nalaga filayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan go'aanada aan gaarayno inay noqdaan kuwa u adeegaya. Xildhibaanadii tanasulay, xildhibaanadii tanasulka muujiyey iyo mas'uuliyad idin saaran ay ahayd in ummadda Soomaaliyeed wixii la idiin soo doortay aad qabataan ayay ka mid ahayd. Sidaasi oo kale siyaasiyiinta iyo culamaauddiinka, siyaasiyiin iyo culamaauddiin oo fara badan oo waxaa jiray xikmad iyo qaboojin naga garab joogay, iyagana magaciina ayaan ugu mahad celinayaa. Kalfadhigan afraad ee golaha shacabka wuxuu ahaa mid marka la eegayo isfaham waagana kala dhex galay la dhihi karo wuxuu ma gudanay shaqadii naloo igmaday. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku bogaadino xildhibaanada sharafta leh in kalfadhigani ahaa midka ka soo wax soo saar badan marka la isu geeyo saddexdii kalfadhi ee ka horeysay. Kalfadhigan waxaa la ansixiyey saddexdii kalfadhi oo aan soo dhaafnay waxaa la ansixiyey oo keliya waa saddex sharci. Kalfadhigan waxaa la ansixiyey afar sharci: xeer sharciyeedka dhismaha hay'adda naafada, xeerka mihnadayaasha caafimaadka, xeerka xuquuqda siyaasiyiinta, kabidda miisaaniyadda 2018-ka. Kalfadhigan waxaa xeerar kala duwan ee akhrinta La marsiiyey sharciyada xaqsiinta ciidamada qalabka sida, xeer-hoosaadka wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud, hantidhowraha guud, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, warbixinta xisaab xidhka sanadka 2017-ka, miisaaniyadda 2019-ka. Guuldaro waxay noqon lahayd haddaan gaari lahayn 31-ka Disembar 2018-ka, iyadoo golaha uu xiran yahay. Sidaasi oo kale annagoo guddiga maaliyadda miisaaniyadda khilaafkiisa aan la xallin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan miisaaniyadda 2019-ka inta aan la gaarin 31-ka Disembar. Haddii kale 31-ka Disembar oo maalinta berita ku beegan, waxaad dareemi kartaan waqtiga uu dhammaaday. Waana muhiim in miisaaniyadda la ansixiyo. Baarlamaanadii annaga naga horreeyey waqtigaa lama soo gaari jirin, inta badan miisaaniyadoodii xilligii loogu talagalay ay ansixin jireen. Sidaa daraaddeed mar labaad xildhibaanada waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkooda dheeriga ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad in miisaaniyadda ee si degdega loo ansixiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.